Faraxsanahay in maanta la ii cimaamado guddoomiyaha degmada Boorama. Waxaanan u mahadnaqayaa dadkii cadceedda ii taagnaa iyo xildhibaanadii walaalaha ee ii gartay inaan hoggaamiyo anigu degmada Boorama.
Kadib markii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ay maanta doorteen maayir iyo ku-xigeen cusub, ayaa waxaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaridka Wadani iyo qaar ka mid a bulshada gobolka Awdal fariimo iyo hambalyooyin isbarkan u direen maayirka iyo ku-xigeenka cusub ee maanta loo dooray degmada Boorama.
Waxaan maanta joognaa dowladdii hoose Boorama oo doorashadii ka socotay. Waxaa nasiib darraa nimankii Kulmiyey inay qanci waayeen, guuldarrada aqbali waayeen, nasiib darra ay ku noqotay runtii. Waxaa iyaduna runtii maragmadoona in gobolkan Awdal ou siyaasiyiin dhaba u baahan yahay. Siyaasiyiinta maanta joogaana aanay ahayn kuwii samata bixin lahaa gobolkan Awdal iyo magaalada Boorama. Waxay ka muuqataa taasi doorashadii maanta dhacaysay. Saacaddu waa 1dii duhurnimo dhodhow. Waxay u xanibnaayeen inay keeni kari waayeen shantoodii inan ee Kulmiye ka soo baxay. Nimanka shantoodii inan maamuli kari waayey ee soo xareyn kari waayey, ma dalkan ay maamuli karaan, gobolkana ma maamuli karaan. Waxaan runtii halkan uga hambalyaynaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka la doortay ee loo doortay magaalada Boorama. Waxaan u rajaynaynaa inay rajadii shacabka Boorama ay qabeen inay soo nooleeyaan inay.
Marka ugu horreysa waxaan u hambalyaynaynaa una ducaynaynaa maayarka degmada Boorama loo doortay, walaalkeen Maxamed Axmed Warsame oo ku magac dheer Baradhe. Waxaan kaloon u hambalyaynaynaa walaalkeenna kale, Xildhibaan Yaasiin Daheeye Aadan Oomane, oo loo doortay maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Sidaynu ogsoonnahay, labada xildhibaanba waxay ka soo baxeen xisbiga Waddani. Waxaan ku ololeynay ololihii dalka oo dhan in dalka aan isbeddel ka samayn doono. Isbeddelkii maanta ayuu Boorama ka bilaabi doonaa.
Waa niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo xilkaa hanan kara. Waanuu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo. Saaka 9kii ayuu ballanku ahaa in la iskugu yimaado dhammaanba xildhibaanadii degmada Boorama loo doortay saddexda xisbiba inay doorashada ka qayb galaan, laakiin nasiib darro may dhicin oo keliya waxaa ka soo qayb galay xildhibaanadii xisbiyada mucaaradka.
Haddaan nahay ree Awdal oo nahay gobolkii Awdal, waanu ku faraxsannahay isbeddelkaa maanta yimid. Aad baanan ugu faraxsannahay. Waxaanan diyaar u nahay maalinba nin ree Awdal inuu xilka la wareego, uu qabto ree Awdal oo dhan dhammaantood.
Annagoo ah haweenweynihii gobolka Awdal ee rabay isbeddelka, ee inta badan u halgamayey inuu xisbiga Waddani uu guulaysto, maanta shucuurtayada lamaba qiyaasi karo. Aad baan ugu faraxsannahay.
Inamada ku soo baxay gobolka Awdal, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Waxaa kaloon u hambalyaynaya oo maanta guul ah inamadii Wadani oo la yaro celceliyey oo maanta ku guulaystay codkii golaha deegaanka, maayirka.
Xaawo Rooble ah. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Maxamed Baradhe oo ku guulaystay xilka maayarnimo. Waxaan leeyahay guul, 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 guul Wadani, guul Wadani, guul Wadani. Afarta maxaday lixda gobol ee waddankana isagaa ku guulaysanaya Wadani.